Dabkaasunbaa su u joogo, telefoonkii wuu xumaaday, ma soo bedeli doonaa insha Allah. Soomaaliya soo dhawaada. Yaab baan ku maqanahay anigu, yaab fajiciso. Waxaani maxaasidnimaa, ma jalasnimaa, ma yasidbaa? Ilaahay yaabbu ii keena, Ilaahay yaabbu ii keena. In adeeray Soomaali, Soomaali ma aragtiin? Gacan baan u taagay anigu. Waa yasid, waa jalasnimo, waa xaasidnimo. Waxaan kugu iri waxa weeye bahdilaad, waa qalbi dil, waa qalbi dil. Waa qofka niyadda saad uga jebisaa, saad sariirta ugu tuurtaa, saad u bahdishaa. Xaasidkaygii iyo cadowgaygiiba aniga YouTube ii furtayba. Naagi aniga xaasidiinta igu ahaa iyo jalaskabaaba YouTube ii furtay aniga. Okay, haddaba waxaan idiin sheegaya, afaan iskaga kin celiyana waan leeyahay. Dhabankaygana waad aragtaan, dhalintaydana waad aragtaan, soomaad garan. Afaan iskaga kin celiyana waan leeyahay, dhabankaygana waad aragtaan, dhalintaydana waad aragtaan. Okay, maasha Allah. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, cawdu billaahi min ashaytaan. Horta shaydaankaan iska naaro. Walaalayaalow Soomaaliya, horta waan idin salaamayaa, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka dacwad baan ahay. Dacwadda aan ahayna waxa weeyaan, bilfadlan su-aal baan idin weydiinaya. Horta marka hore, walaalayaalow, horta aniga da agekaygan anigu waan ku faraxsanahay. I am so happy, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin dad Soomaalida oo dhan maaha, waa dad inta xunxun ee aniga waxay ii sameynayaan wax la dhaho iino, iin bay ii sameynayaan, iin ayay ii sameynayaan. Aniga da-deyda caadiga haddaan idiin sheego, maasha Allah, 36 years baan jiraa, ma garatay? 36 sanaan jiraa haddaanan khaldanayn. 1984 baan anigu dhashay. Ummadoo dhan bay taqaana. Naagtii qabatay way joogtaa, Burcay joogtaa, islaantii qabatay, habaryartay. Hadday dhimatana Allah u naxariisto, ma maqal geerideeda, ma fahanti? 1984 baan anigu dhashay. Waxaan ku dhashay gobolka Burco. Ummadoo dhan baa taqaana. Agekayga waad aragtaan. Agekan macnaha haddaan been sheegayo, my facekayga iyo agekayga ma sidee u aragtaa? Haddaan been sheego, anigu midh beena kuma daraayo, midh beena kuma daraayo, ma fahanti? Marka waxa weeyaan, Soomaalidii ayaa waxay sameynayaan. Anigu fanaanad baan ahay, anigu fanaanad baan ahay, halabuur baan ahay, aqoon-yahamad baan ahay. Micnaha intaba anaa iska dhigay, micnaha intaba Ilaahay baa iga dhigay, laakiin anaa isu aqaana. Eg, Ilaahay baa iga dhigay, laakiin anigu waa isu aqaana. Haddii aad adigu ii aqoon, anigu waa isu aqoonsanay inaan ahay gabadh fanaanada, inaan ahay gabadh aqoon-yahanada, inaan ahay gabadh smartiya, inaan ahay gabadh bulshada waxay wax ka faa-iidaan usoo kordhin karta, usoo jeedin karta. Okay, maasha Allah. Dad iga aqoon-yahansan baa haddaba jira, dad iga qurux badan baa jira, dad iga yar baa jira, dad iga waaweyn baa jira. Walaalayaalow, fanaaniin waynu lahaan jirnay, abwaanana waynu lahaan jirnay, dad ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, Soomaalida dee magac kulena waynu lahaan jirnay, weligeen baynu lahaan jirnay. Laakiin YouTube-ka markaan galo, fanaaniintii dee fanaaniinteeni waaweyneyd marka aan eegayo, ma arko meel ay ku qoran tahay Maamo Magool, fanaanadii Maamo Magool, fanaanadii Saynab Cige, Maamo Saynab Cige, fanaanadii maxay heblaayo, aabihii adeero, adeero fanaan hebel, adeero maxay, kuma qorna. You know why? Waxaa keenaya dadkii berigii hore, Soomaalida berigii hore, waxay dadkii hore waxay dhigan jireen iskuol baa la bari jiray, afka Soomaaliga ayaa la qori jiray, dadka waa loo qori jiray, halka hadda Ingiliishka lagaga faanayo, afkeena lagu faani jiray. Walaala, haddaba qabso, anigu waxbaan kuu sheegaya. Anigu fanaaniintii hore markay heesaysay, I'm young lady, walaala, waan yaraa. Markii waddanka laga soo qaxay waan yaraa, ma fahantay? Anigu dowladdii Soomaaliya waan ka sheekeeyaa, Wix sidaynu ahaan jirnay waan ka sheekeeya, laakiin historygeedaan hayaa, walaal. Haddaad istiri naagtani naag 100 jira weeye, historygeedaan hayaa. YouTube-kana wuu ku jiraa, historygeedana waan hayaa, waanan ku garaadsaday sida runtiia. Isna kuma lihi anigu under dagaalkii baan dhashay, laakiin waxaanay dadkii dhalinyaradii jirtay markii dagaalkii oo Soomaalida dee yarayd baan ahay, aanan weyneyn se runtii maan weyneyn. Okay, adigoo iga weyn ama ileeg ayaa waxaad YouTube aad furatay, waxaad ku qoraysaa "Maamo Faadumo". How you see me? Ma ahay maamo. Alxamdulilah, maamo waan ahay, caruurtaydaanu ahay. Bal orodoo islaan 70 jira maama ku dhe ina kaa yeesho. Waaba aniga islaan 60 jira ama 70 jira, maasha Allah, bal maama ku dheh inay kaa aqbasho. Okay, marka walaalo macaanto, makaa xaasidnima, makaa yasidba, makaa bahdilaadba, makaa cayba, ma si kaloo aad ii caydo ayaad garan weyday. Makaa aqbali karo maamo, ma kaana yeeli karo, ma kaana rumaysan karo. Haddaad yar tahay oo 15 years, anigu waan dhali karaa. Wixii 15 years ka weyn ma dhali karaa anigu, runtaa kuu sheegaya. 15, 16 ya waan dhali karaa, because haddii 15 years laygu guursa, imka waxaan ahay 36 jir, adigu under 30, 40 baan udhexeeya anigu. Micnaha 40na ma gaadhin, 30na waan ka tegay. Maasha Allah, Allahay gaadhsiiyo, still 40 ma gaadhin. Marka ilmaha matalan haddaan 15 sano oo kale ku guursan lahaa, ilmaha oo waa caadi, waan dhali karaa. Micnaha ilmaha 16, I think 17 xataa waa dhali karaa. Is okay, fine, dhib ma laha. Okay, marka adigaaga waxaa laga yaabaa maamada iisoo qorayo YouTube-ka furtay ee halkaas soo fadhiya inaabad ilmahaaga kugu yara uu yahay 25 ama 20, amaba aada iga weyn tahayba, haddaanan xataa waxba dhalin oo aada inanimo ku weynaatay oo lagu guursan waayo. Walaal, yaraan baan ku guursaday anigu, ama aada u yar baan guursaday, 19 years jira ama 20 sanoba baan jiray. Marka waxa weeyaan walaalo, haddaad, okay, YouTube-ka iisoo diray message, sug, uu dhaafay, hadha baan ku noqon doonaa. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalo, aniga ogeysiis waxaan kaa rabaa. Horta clipta aan leeyahay khalad baad u qaadatay. Haddaad ineceb tahay cliptayda haba qaadanin total, YouTube-kaagana ma gashan kartid. Okay, haddaba haddaad YouTube-kaaga gashatay magacayga oo saddexan baan kuu sheegaya walaal. Waxaa magacayga la dhahaa, magac miskiin kama ihi, Faadumo Jaamac Cali Faadumo Qadan baa la yidhaha walaal. Faadumo Jaamac Cali Faadumo Qadan haddaanad ku dhiganin YouTube-ka ama fanaanada Faadumo Qadan, please iga saar YouTube-kaaga. Anaa hadda kuu sheegaya. Haddii kale report intaa leeg baan qoraya anigu. Qof kasta oo magacayga si khaldan u isticmaalay hedhe, YouTube-kiisa ayaanu dirayaa message. YouTube-kan message u dirayaa. YouTube-ka markaan message u diro, hadda waan haystaa, sug, haddaan soo saaraya qofka naagta i haysata, naagta magaca qofka igu qortay baan hadda soo heli dhahaa. Naagta hadda qofka sheekadani ku socoto Waan Gaariye, Waan Gaariye baa la dhahaa, Waan Gaariya la dhahaa, Waan Gaariye, Waan Gaariye qofka la dhahow, adiga ayaan ku arkay. Waxaad ku qoratay videogii kii shalayto aan qaaday, aan iska qaaday baad qaadatay, YouTube-kaagaad gashatay. Waxaa lagu dhahaa Waan Gaariye, Waan Gaariye. Please and please, iyo kuwo kale ee ku qortayba, Waan Gaariye iga saar baan kuli. YouTube-kaaga ka saar, aan ahayn ciwaanka bedel. Magacaygu waa Faadimo Qadan, Faadimo Jaamac Cali baa laydhahaa, Faadimo Qadan. Aniga qofka maamo dambe aniga layguma odhan karo, because I can believe, ma yeelayo, ma yeelayo. You know why ma yeelayo? Sababta aanan u yeelayn baan kuu sheegayaa. Adoo iga weyn baa ku jira, adoo iga weyn baa idaawanaya, adoo iga weyn baa, ma garanaysaa, halka soo gala. Qof aan wax kala garanayn ama caqlilan YouTube maba furtaba. Haddaad YouTube furatay kumama dhali kara walaal, ma fahanti? Marka qof maamadu maaha wax ceeba, laakiin aniga is not me still, ma ihi anigu maamo, mana ogoli, ma fahanti? Maamo waa maamo, sharafna way leedahay, laakiin anigu inaya gabadh yar baanay walaalo. Inaad maamo igu tiraahdo waa khalad weeyaan. Anigu gabadh yar baanahay, ina yar baan isu haystaa, inaan gabadh yar ahay baan isu haystaa. Anigu inaan ahay gabadh yar ayaan anigu ahay, waaban ahayba, isuma haystee, waaban ahay. Indhahaaga kuu macalina.
Lafta weyn baad igu aragtay miyaa, walaalo? Iyo wejiga weyn, wejiga weyn iyo lafta weyn, walaalo, waxaa iga soo saaray baan ku idhi hooyadabaa si fiican cuntada ii siin jirtay. Ma fahanti? Ma garatay? Lafaha waaweyn waan u dhashay, Ilaahay baa iga dhigay sidaan. Ma fahanti, walaal? Adiga maamo kumihi, kuumana dhali kara. Markaa iga saar baan ku yidhi YouTube-kaaga. Aniga qofka ciwaankayga sida khaldan ugu qora YouTube-ka ayaa ninka kale ee yidhi, wuxuu yidhi Maama Faadumo fanaanada weyne, maama hooyadaa siilkeediiba ayaa maamo ah, iyo tii ku dhashay iyo sharmuutadii ku dhashay, qaxaabadihii idin dhalay baa ah ee hoostiina idinka soo saaray. Iga saar baan ku yidhi. Ninkii yidhi, wuxuu yidhi maamadii Faadumo reer Xamarkan xuna urayaan af Soomaaliga qori aqoonin ee bool shirka ah. Anaga dadkaygu ma yidhaahdaan maxay tahay maamada. Reer Waqooyi qof ah kugu odhanaya maamada ma jiro. Waar af Soomaaliga soo barta, nacalaatullaa calay qarmuuyo. Af Soomaaliga soo barta, bool shir baa tiini, bool shir baa tiini. Soo barta af Soomaaliga, nacalaa waxaa tiin ku yaalla qarmuuyo xumi. Bal ka oran habra 70 jiroo ku dhali karaba maamada kugu leh. Hooyadii nacalaa ku yaalla, adikaa maamooyin iyo dhilooyin ba ah. Anagoo odhanin anaga maamo qurunta aabihin wase. Bal waxaa qarmuunkaa ka war. Maamada, maamada bay ku leeyihin. Hooyadii siilkeedii baa maamaa iyo tiidin dhashiy aabihin boos ee eedu dhash qarmuunka ahee af Soomaaligan sida fiican loo barini. Buug dadka wanaagsan maaha, dadka hagaagsan maaha, dadka ijecel maaha, waa dadka inta xunxun baan sheegayaa. YouTube-kaaga wallaahi inaanad ku jiraynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacayga haddaanad siduu yahay ugu dhawaaqin. Sharmuutooyin waaweyn oo boqolaal jiro oo heesaa jira oo iga wada waaweyne maamo uguma yeedhan. Waay aniga igu yeedhaysaan maamo? Naagaha ma iga wada waaweyne, hooyooyinkay wada laaleega wada heesa, naaga waaweyn. Anigu ma caaya hablaha fanaaniinta, laakiin dad waaweyn baa jira oo heesa oo aan maamo loogu yeedhin. Waay aniga maamo laygu yeedhaya? Waay aniga maamo laygu yeedhaya? Aniga ma yeelayo baan ku idhi, ma yeelayo. No, no, balaas baan saaray wallaahi qofka maamada igu yeedha aniga. Aabbihii wase ee eedu dhashay uu maama iigu soo qoraya halkana, luuqu iisoo gelaya, uu shukaansanaya. Hooyadaa nacallaa ku yaale. Maamaad halkan kusoo qoraysaa publicada, luuqana waad iisoo gelaysaa, waad shukaansanaysaa, maamana waad iigu yeedhaysaa. How you see me? Bullshit. Nacallaa hooyadii ku yaalla eeyeedu dhashay. Wala waxaan qarmuunka hadda meesha noo soo galay annaga. Anigu waxaan ku yidhi YouTube-kaaga igaba saar, uma baahniba anigu. Horta waxaan ku yidhi Soomaalidan anigu YouTube-ka igu guranaysa yaa u fasaxay horta? Bal yaa u fasaxay ee siiyey? Nacalaabood ku yaalkan bilaa permissionka ah. Wax bilaa akhlaaqa weeyaan. Waa waxaan waxba la barin, waa wax reer baadiyo qaxoonti ku dhashay, sidii iyadoo la ordayaa la dhalay. Nacallaa hooyadii ku yaali ee eedu dhashay, aabihiin wase maamada kute. Nacallaa aabihiin ku yaalay midgey oo qarmuuyo meesha lagu soo xereeyey. No, barnaamijkaan Hodan u hambaliyeynayaan lahaa, Hodanay hambalyo walaalo. How you see maama isaga u ahay anigu? Ma maamaan anigu noqon karaa, walaalo? Maamo anigu waxaan u ahay waxa yaryar aan dhali karo, carruurtayda yaryar baanu ahay. Adiga kuma ihi, walaalo. Maamana iguma odhan kartid, total igumaba odhan kartid maamo. See igu odhan aniga maamo? Maamo iguma odhan kartid, absolute iguma odhan kartid. Hooyadiin iyo qarmuunkaa tihiin boos. Macalaa aabihiin ku yaalla eeyeedu dhasha salaada aabihiin hoose. Waxa xunxun baan sheegaya, eyda ah. Soomaalida hagaagsana fiican ma sheegayo. Good commentiga soo qoraysa iguma odhan kartid maamo. Aabbaha hoos dhiikar baabay qaadsinayaan kuna. Wallah hooyadii wase eh anagay maamo nagu leeyihiin iyagoo 30 jeerna dhali karaa. Nacalaa waalidkii ku yaali sug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baaq dheer iyo baaq dhow waxaan u diray anigana maamo laygu odhan karin. Aniga inaan laygu odhan karin maamo ayaan anigu dacwad ka ahay. Maamo layma odhan karo. Aabbihin wase intaasoo bilood bay caayaysan oo dhulka ila dhacaysan igu lahdeen maamada e. Saakuman u fiirsadayba, saakuman u fiirsadayba. Hooyadii nacalaa ku yaalla. How you see me? Waa ii shukaansanaysan haddaan maamo ahay. Nacalaa aabihin ku yaalle, qarmuun qarmuun ku dhalay aabbihin wase. Luuqay kuusoo wada gelayaanoo halowdaasay ku hayaan, haddana maamay ku leeyihiin. Nacalaa aabihiin ku yaalla ee eedu dhashay oo YouTube-ka kugu soo qoranaya Maama Faadumo. Nacalaa hooyadiin ku yaalle, tiidin dhashay baa maama ahaye taa ka timaadeenbe aabihiin wase.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddadaasan soo saaraya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaasan intii maamo inaana yeelayn baa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, report baan qoraya, report baan qoraya. Nacallaa hooyadood ku yaale. Aabahood wasooyinka aniga i caaya, aniga wax iga dhiciyana way waayeen. Aabahood wasooyinkii xaggay mareen ila dhashay reer waqooyiga aawe? Aniga reer Xamarka iisoo qoraaye. Nacallaa hooyadii ku yaala. Qabyaaladana baraysaa. Nacallaa hooyadii ku yaala. Ma naqaana qabyaaladii, qabyaaladana baraysaa. Aabihin wase, nacallaa aabihin ku yaala midgayow. Anaga maamada nagule ka war. Nacallaa hooyadin ku yaala, aabihin wase, magacayga bahdilaya. Aabihin nacallaa hooyadinba ku yaale. Hana soo wicina hooyadin wase, hana soo wicina. Sug, waan soo saarayaa magacayga marka saa u geliyo. Wallaahi bilaahi tala, qofka aanay ku qorantahay maamo, hooyadii baan ku wasayaa. Nacallaa aabihin ku yaala. Ha iga gashin aniga kilibadeeda, ha iga qaadin hadday caaysan. Nacallaa hooyadin ku yaale ee eedu dhasha. Bahdilaada nagu wadaan ka war. Aabihin iyo jalaskaa tihiinba wase bahdilaad yahay na bahdilaya annaga inaan niyadda ka naga dhimatay doonayaan aabahood wasooyin. Soo wicina. Nacallaa hooyadin ku yaale. Qarmooyahow. Aabihin wase, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaan arko ballan waxaan ugu qaaday inaan ka saaro hooyadiin wase. Qaxaabaday ohow. Nacallaa hooyadin ku yaale. Qarmooyahow. Reer baadiyan af Soomaaliga sida fiican loo barinin. Qadan sug. Allah hooyadin ku yaale. Risaaqad bay kaa raadinayaanoo haddana adiga bay ku caayaan. Ka war, ma qofaad risaaqad ka raadinaysaad caayaysa? See u caayaysa aniga? Igu odhanaysa aniga irsaaqad baabad iga raadinaysa, waayo see ii caayaysa aniga? Nacalla hooyadaa ku yaale. Aniga hayba gashan YouTube-kaaga. Aniga haddada magacayga si fiican u qori aqoonin, abaos haba gashan YouTube-kaaga. Haddaanad magacayga siduu yahay aad magacaygaba jalas ka tahay, haygo maxay ti? Haba gashan YouTube-kaaga, abaos, haddaad magacaygaba aanad ku dhawaaqi karaynin. Hoose caddaankaasaa baanu aadaynaabe. Hollywoodkaa baanu gelayna haddaanu doonay. Asalada aabihin hoose, Soomaaliba manin annaga. Qarmuunkaa nacala hooyadad ku yaalkaa. Ciyaalkii xumaaya yaryaraa reer Xamarkaa bay baabiyey. Walaa qof keliya kuma jiro reer waqooyiga. Abihin hoose ee eedu dhash ooryaan yahay. Habrihiina 70 jirada oo kuma tidhaahdaani annagay noo soo jeesteen. Aabihiin hoosena naag reer waqooyi ahay baa aragteen. Aabihiin hoose ogaan bay i caayeen, xaasidnimo iyo ku xumayn. Hodan bay jalas ka yihiin. Ka hor hodanaan kudhi ninkaaga bagu kuu jeceliyo jalas ka noqdeen. Aabihiin hoos ee eedu dhashay. Sug horta, Soomaalida shidan wataas. Weligay intaas oo video bay soo geliyeen, soo ma aragtid? Faaduma Qadan waxaanayna ima soo qoraan. So qofkani waaya anaga qofkan may maaha. Waxbaan arkaya, waxba ma arkaya maanta. Ciil iyo muradilaac waa indhibo gebigayga muradilaac baan hay.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhawaada. Dadka Soomaaliyadan aada u jecelahay, walaalahayga aan aada u jecelahay, aan ku faano ee aan ka dhashay boqortooyada aaqaan.
Okay, gabadhan waxaa jira Faaduma Qadan oo mar labaad. Okay, magaca gabadhan is okay, I don't know magaceeda. Waxaa la dhahaa Aminta la dhahaa, Aminta Umar. Okay, is good, thank you. Dadka sharafta lasase magacayaga caadiga ugu qorayaan. Nacan laa idinku yaali.
Walaalo, dhammaantiin walaalo, waan idinka qaaday salaam.
Qarmuuna bool shiraana bartay. Sugan qofkii soo hela saaka eh ballan baana ku galay inaan soo qabto. Qofkana waayo Soomaalida shidan.
Gebigiisa anaa ka shidnaa, absolutely, laakiin
Ruweydana halkale lasoo fadhida, anaa ka shidnaa. Iga aamo. Sug, qofkii baan raadinayaa. Wuxuu ahaa magaciisii.
Qofka waxaa la odhanaya, sug, war waan ha ha ha, waa kan helaya. Malaayiin baan hayaa, malaayiin. Waa kan adeer, ciwaanka iska hagaaji, ciwaankaaga hagaajiso. Aniga videogayga haddaanad xayeysiinayn oo si wanaagsan aanad uga hadlaynin oo aanad magacayga sheegaynin oo aanad videoga si akhlaaqle usoo gelin meesha, dee inaad haygama qaadanin. Ila waxayga anaa leh, waan kaala noqon karaa, soo ma ogid? Wallahi intaan YouTube-ka u tago warqad intaa lagu qoro, gogolaa iga xiga, gogolaan u tago, gogolaan u tagaa iga xiga. Wallaahi aan u tago, inta YouTube-ka u tago aan idhaahdo message keliya aan u qoran, idhahdo iga saar, kulli aan u saar. Laakiin waxaan isleeyahay waa dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo bariis bay ka raadinayna, iska daa. Laakiin magacaagi marka si khaldan aad ku aragto waad khanaaqaysaa. Waayo aniga maamada igu leedahay, aniga magac baa la ydhahaaye, Faadumo Qadan Jaamac Cali baa la ydhahaa aniga, abaos ama Faadumo Jaamac Cali. Reer Xamarkiina kuwaa nagu diray. Qabiyaalad bay dadkani ibarayaan. Aniga qabiyaaladda waa necebahay, qabiyaalad bay dadkan. Anigu markaan arko dad i caaya, waxaan saa reer Xamarkii waa ku caayaya, because aniga qof keliya oo reer waqooyiga waa runtay. Wallaahi aniga Soomaali ma kala jecli, laakiin reer waqooyigu annaga bal dadkayaga orda u sheega reer waqooyi, bal ku dhaca gabadhan waa maamo. Wallahi inay weligood kaa yeelin, bilaahi tallaahi inaanay kaa yeelina way kula yaabayaan. Ma fahanti? Af Soomaaliga soo hagaajiya inaad maamada waxaa la dhahaa hadduu islaamaha waaweyn baa la dhahaa. Ma fahanti? Maamada waxaa la dhahaa islaamaha waaweyn, middle ageka waxaa la dhahaa gabadh, inantaa la guursan waxaa la dhahaa inan gashaantida ah. Waa maxay noloshan oo kale? Waa maxay waxaan oo kale? Inaad bool shirka ahay maama kute hooyadiina callaa ku yaala qarmuun fooqal qarmuun biini maamadaba wasa annaga nagu odhanayna maamo eey eedu dhash. Wallaahi bilaahi tala anu waan la yaabaa dadka. Anigu dadka maamada ku dhahaa, anigu dadka kuma idhaahdo maamo. Wallaahi boqolaal qof iga waaweyn waa ixtiraamaa, ma ku dhaho naaga iga weyn haddaan ka walaal baan ku idhaahdaa. Ilaahay igu ogyahay bool shir weeyaan. Hooyo, buug iyo qalin ii keen. Mustafa, buug iyo qalin ii keen. Hooyo, ii soo qaad buug iyo qalin, ii soo qaad.
Your brand's reputation is protected. In short,
Soomaali waan jecelay wallahi, Soomaali waan necebaa ku xigi doonta. Aamus adigu, dhibaataa taagani. Wallahi aniga dadkaan dad xun weeye. Wallahi dadkaanina mucjisada aniga iisoo fadhiistay meesha. Aniguna Facebook ma dayn, waxaan dayn Facebook lacagta iga bixin, anigoo Facebookina dayn waaye. Ayaguna videogayga waa qaadanayaan, anigana magacayga si fiican uma qorayaan. Ka waran? Waxaan ka raadinayaa YouTube-ka, soo ma aragtaan? Day Faaduma Qadan markaan geliyo, eeg, fiiri, saa u eeg, waa kaa. Bal adigu halkan eeg, adigu Faaduma Qadan markaan geliyo daawo.
Ay dhibay moogti.
Waa kaa, saasan eeg, halkaa laga bilaabo saasaan u wadayaa, daawo. Waxaasoo dhan waa Faaduma Qadan, soo ma aragtaan? Waxaasoo dhan waa aniga.
Duulayaa masaan u joogo waa
Bal adigu daawo waddankan.
Ya.
Bal adigu waddankan eega, look, daawo, daawo adigu. Bal meeshan adigu eeg. Taajirad baan noqon lahaa haddaan adduunka kale ka dhasho. Adduunyada kale haddaan ka dhasho taajirad baan noqon lahaa. Bal adigu meeshan eega adigu. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, eega meeshaas, eega adigu. Ma aragtaan miya? Mama aragtaan miya? Ma la arko miya? Bal adigu eega meeshan, ma la arko? Ma aragtaan? Horta waxaanaan wado Ilaahay igu ogeyo, waa magacaygo keli. Bal hadda adigu eega waddankan, bal waddankan eega, waddankan eega. Taajirad baan noqon lahaa, taajirad. Anigana maanta gaadhigayga waa bilaa gaas. Gaadhigayga qof keliya lacag siinayana male, qof keliya lacag xataa is odhanaya miskiinada yar lacag u dir male. Bal adigu Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal hadda adigu meeshan eega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay oo Soomaaliya miyay qabataa? Ima qabato dee, ima qabato dee. Waa qalin iyo buugii keen. Halkaa istaag, halkan istaag, halkan. Ii qor hooyo, ii qor, ii qor, ii qor. Dad baan doonaya magacyadooda inaan qore. Keen, ii dhiib.
Wait, don't lose this qalin.
Okay, anaa qoranaya. Keen iskaga tag. Thank you. Albaabka iisii celi. Haddaan iska celin waayo naag mi ihi, naag, naag mi ihi baan ku idhi. Haddaan iska celin waayo taas, aniga lacag ma siinayaan, waanay caayayaan, bariisna way igu raadinayaan. Caqliga ma gasho walaalo. Adduunka Ilaahay aniga waxaa doonto igu raadi, dhib ma leh.
Ilaahay anaa ku hadhaaya, laakiin magacayga hagaaji, walaal. Ilaahay anaa ku hadhaayo. Ciwaanka hadda waa inaad beddesho si deg dega. Waxaan uga codsanayaa qofka la dhaho Wen Gersa, Wen Gaarisa, waxaa la Wen Gaariye, Wen Gaariya la dhaha, Wen Gaariye. Bilfadlan ciwaanka bedel, aan ahayn iga saar. Ciwaanka bedel. Magacayga Faaduma Qadan baad ku qori kartaa, maamo aniga iguma qori kartid, iguma qori kartid. Wen Gaariye waa qorayaa number one. Okay, Wen Gaariye sug. Ninkii qoray berigii wuxuu yidhi Maxamed Buskud waa iska daynaya asaga miskiinka. Maxamed Buskud waa markii dambe uu iga yara naxay moogti. Waxaan ka raadinaya wax maamo ku qoray. Waa wallaahi inaanan wax kale meesha ku qorayn. Qofkii aniga magacayga Faadumo Qadan ku qoray is okay, qofkii Faadumo Jaamac Cali ku qoray is okay, laakiin waxaan ka raadinaya qofka igu qoray maamo Faadumo, kaasaan raadinaya, walaalo. I no, no, ma rabo anigii maamo laygu dhaho, because islaamihii iga horreeyay 70 jiradaabaa lagu qori waayo maamo. Ma fahanti? Aniga waa laygu qoray anoo gabadh yaroo life lahoo adduunyada waxna iga tageen waxna sugayo. Waay aniga maamo laygu qoraya aniga? Waay aniga maamo laygu qoraya aniga? No, maamo Mustafiya Xamsiya Nimcaanu ahay anigu, cid kale uma ihi anigu. Iyo wixii leeg, wixii leeg, wixii ciyaalkayga leeg baan anigu ahay. Total maba ihi anigu Soomaalida. Ma Soomaalidan anigu dhalay anigu ma u ihi maamo. Waan ka dagaalamaya anigu, waana edab daro. Ha ku odhanina dumarka maamo, waad edab darantihiino. Dumarka yaryare annagoo kale ha ku odhanina maamo, waa edab darantihiini. Maamo waa maamo, waa maamooyinka sharaftale waaweyn weeyaan. Anagu maamo ma ihi iyo wixii leegtoona maamo maaha. Naag baad intaad halkan maamo ugu soo qorto ayaad haddana luuqa usoo geliya I love you da haysaa. Bal ka waran, walaalayaalo, Ilaah baan idinku dheeriya, ma waxay qabtaaba? Waan xanaaqsay reer Xamarkii xataa maanta waan caay. Anigu ma garanaya de wax reer Xamar iyo wax reer Waqooyi, raalliha iga ahaadaan. Cadhadii cadhay la tagtay caloolkusid mali, laakiin waa la rogmanayaa ciilba. Xamar, reer Xamarage, reer Xamarage, waxaan wixii anigu koonfur ka iman reer Xamarka u naqaana. Raalli aada. Xamar anigu waan jecel oo Muqdisho big taageerayaalla waa ku leeyahay, waana jecelay, anaaba halkaa haadhkayga ku taallay. Laakiin walaalo, waxaan ka xanaaqay walaal, saasaa YouTube-ka saaga qof keliya maama ugu qorantay baan waayey. Wixii fanaaniin heesayay maamo keliyo, gabadh keliyo ay maamo heblaayo, fanaanad heblaayo, maamo fanaanad heblaayo ugu taallaan waayey. Waan yaabay markaa, waa maxay dadka waalana ku helay baan isiri. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kowdhi horta qofka saaka iga cadhaysiyaan arkay waa screenshotkan idinka tusayaa haddaa beentii moodaysaan. Sug, naagti baas warqaad meehe weyn bay tiri. Tallaayo tallaayo, waxlee Faadumo, maama Faadumo Qadan dhiiggii baabay ku kacayba oo ina yaroo hafarta koona iska eegayso, marba dhejis xidhanayso maamo lagu leeyahay. Adduunka anigu ina yar baan isu haystaa, wallah gabadh yar baan anigu inaan ina yar ahay baan isu haystaa, ina yar ahay waanan ahayba de anigu. Qof aana weli 40-kii gaadhin see maamo ugu leedahay? 40ba ma gaadhin weli. Adigu haddaad doonto 100 jir iyo aqoonsanowo, anigu ma gaadhin baan kuleeyahay walaal. Waa iska farweynaay, dayac baa i helay, waan rafaaday, waa soo tahriibay, maxay haytay, guurkii baa iga xumaaday, rafaad baa igu dhacay. Ha u arkin in cimri deg deg baa igu dhacay walaale. It's not too old mihi anigu inaadeer. Maxaa kugu dhacay? Haddaan life wanaagsan helo isbedelayaabe oo noloshaydu waxaa laga yaabaa inaan noqdoba qof 15 ahe. Maxaa kugu dhacay inaadeer? Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallah saa ka dhiigay ku kiciyeen wallah. Ween warqaad baa la dhahaa. Ween qofka la dhaho Ween Gaariye, iga bedel bilfadlan ciwaankaaga bedel, haddii kale iga saar, wallaahi iga saar, adaan ku haystaa maanta. Warqaad qofka la dhaho waxaa la dhahaa magaci muxuu ahaa? Waan ilaa waxbaan ilaawaa. Sug, muxuu ahaa wixii magaciisa qofka baas shaydaankan saaka igu soo kalahay? Barnaamijkii shalay baan raadinayaa. Sug.
Heesteedii Baxsan uu gashaday inbuu goostay. Waa kan, anigan helay. Qurbo joog. Okay, qurbo joog is okay. Qurbo joog waxay dhaheen Faadumo Qadan oo Hodan Cabdiraxmaan fariin u dirtay. Isgood wakaa qurbo joog baan qabsada. Wakaas qurbo joog baa la dhahaa. Wakaa magacayga caadi buu u qoray. Somaali magacayga caadi buu u qoray. Inaad wixii khaldan inaynu isu sheegno waa khalad maaha. Wixii khaldan inaan isu sheegno khalad maaha. Waa kan, eeg, qurbo joog qofkaa la dhaho qurbo joog caadi buu u qoray. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu qoray, wuxuu yidhi Faadumo Qadan oo Hodan Cabdiraxmaan fariin u soo dirtay. Is good, thank you baan ku leeya walaalo, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba. Thank you very much. Okay, waa barnaamijkaa shalato diray. Eeg, okaa anigu qof xun haddaanay wallaahi waan ka saari lahaa, laakiin dhib male. Anigu de ismamana markii hore waan iska daayaa, imika fid waxba kama saaro, laakiin mid midaan ka saaraa wuu jiraa. Anigu waa sax. Okay, qofkaas wuu gashaday. Soomaalida shidan may qaadan saaxiibadee. Soomaalida shidan baan anigu aada u jecelahay because dad fiican weeyaan wallaahi. I like it. May helin iyagu, may helin, may helin baan u malaynayaa kan. Soomaalida shidan waa salaamaya, ima aflagaadeeyaan wallaahi. Magacayga si fiican bay usoo qoraan. Kaale arag, aad baan u jecelayba kuwaas. Soomaalida shidan, I love you, waan jecelay wallahi. Iyo YouTubada fiicfiican anigaan iyo aflagaadeyn oo dhan. Aniga wixii maamo iigu qora way aflagaadeeyeen, saasaan anigu u aqaanaa. Qofkii maamo iigu soo qora aflagaado weeyaan, because aniga abwaanad baanahay, fanaanad baanahay, magac baan, magacaygu waa Faadumo Qadan. Magac bay aabay hooyada ii bixiyeen. Kaas walaalo, kaa magaca Faadumo Jaamac ku qoro, Faadumo Qadan ku qoro ama Faadumo Jaamacad had forever kaad jeceshahay, laakiin aniga maamaha igu qorin in adeer. Waa kan, haddaa beentay moodaysaan eeg. Wakaas waxaa la yidhaahaa Wen Gaariye, Wen Gaariye Official baa la dhahaa. Stupid, xataa subscribe kuma saaraayo. Dadka kale wallaahi waan u saaraa. Qofkaan arko waan u saaraa, waan u share gareeyaa. Markaan arko dee qof aniga isoo gashaday, wallahi sharekaan u taabtaa, waa u subscribe gareeyaa, waa iska caadi, dhib ma laha. Waa kaasi, eeg, wakaa qofkaas weeyaan, waa qofkaa, wakaa si fiican u eega in adeer. Wuxuu ku soo qoray Maamo Faadumo Qadan stupid, fooqar stupid. Soo ma aragtaan? Wakaa. Waa kaa qof jacayl qaadayo, heesaya. Maama ma heesto walaalo, maama ma heeste. Sariirteeday jiiftaa, tukubaheedana way qaadataa, ilaaheeday barataa, way tusbiixsataa. Maamadu ma heesto, anaa kuu sheegaye. Maama ma heesto, tukubaheeday wadataa, way tasbiixsataa, tusbixeeday sidataa, ilaaheeday baridaa. Laakiin qof dhallinyaraha oo heesaya oo shaqaysanaya oo life le oo nolol sugaya, nolol sugaya baad maamo ku leedahay. Waad edab darantay, qalbiga hayga dilin. Hooyadaa nacallaa ku yaale ee eegu dhalay. Waa kaa, waa kaa, eeg wuxuu ku soo qoray, daawo bal. Qof isruxaya oo ciyaaraya oo heesaya oo baashaalaya buu maamo usoo qoraya. Mi waalaye? Waa nacallaa ku yaal oo jacayl qaadaya oo hees jacayla qaadaya. Waa baadilaad. Iga qabta walaal, Ilaah baan idinku dhaariya, iga qabta dadka saas, dadka saasa, please iga qabta walaal. Soomaaliyay, adika iga mas-uula. Soomaaliyay, hadda laga bilaabo adika iga mas-uulaba. Dadka friendskaygo adika iga mas-uula. Dadka aan saaxiibada noo adika iga mas-uula. Qofkii aniguba qofna agteyda laguma cuni karo, qofna agteyda laguma dili karo, qofna agteyda wax laguma yeeli karo. Qof Soomaaliya agteeda kuma gaajoon karo, qof Soomaaliya agteeda laguma dhibi karo, qof Soomaaliya agteeda laguma caayi karo. Marka sidaa aniguba aan idinku halgamo, Soomaaliyay, iigu halgama adiguna. Waay Anigu Soomaali waan u halgamaa, waxaan u raadiyaa midnimadoodaan raadiyaa, wanaagoodaan raadiyaa, wadajirkoodaan raadiyaa, noloshoodaan raadiyaa, inay dad noqdaan baan jecelay. Waay aniga dhulka hoosteeda lay gelinaya aniga? Waay aniga ma idin jeclaanaya hadda saa ii bahdishaan? Ma idin rabayaa? Ma idin jeclaanaya? Ma idin doonaya? Soo qofku marka niyaddu ka dhimato adna wuu ku nacayaa, soo ma ogid? Wallaahi bilaahi tol, aniga Soomaalida way dhibta, way i dhibta Soomaali. I love Soomaali baan idhahdaa, I love, waan jecelay, Ilaahay igu ogyahay inaanan qofna lacag kaga doonayn, qofna waxba kaga doonayn. Laakiin markaan arko qof Soomaaliya wax iga sheegaya, ama qof Soomaaliya i bahdilaya, ama qof Soomaaliya magacayga si khaldan u qoraya, ayaan Israa: maxaa kaa dhaliyay waxan? Waxan maxaa kaa dhaliyay baan is idhahdaa. Hadda anigu maanta dacwadu waxaan ka ahay dadka maamooyinka iigu soo qoraya, maamada iigu soo qoraya YouTube-ka. No, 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 ma yeelayo, ma yeelayo aniga in maamo YouTube-ka laygu soo qoro, because aniga haddaan doonayo inaan YouTube-ka ku qorto Maamo Faadumaan ku qoran lahaa. No, ma yeelayo anigu, maamo ma ihi anigu, mana doonayo in call maama laygu dhaho, because fanaanad baan ahay maamo. Anigu fanaanad baan ahay, anigu fanaanad baan ahay, abwaanad baan ahay. Haddaad doonto waxaad kusoo qoratay Abwaan Faadumo Qadan, haddaad doonto waxaad ku qortay fanaanada Faadumo Qadan, haddaad doonto waxaad tiraa Faadumo Jaamac, haddaad doonto waxaad tiraa Faadumo Qadan, Faadumo Qadan, haddaad doonto waxaad tiraa look me, look me, xitaa is okay, caadi waaye. Aniga look me waa idhahda, waaba ii dabeecadba kowdhe. Laakiin why? Wallahi dhiikar baan ka baqaya maanta inuu igu dhaco. Wallaahi bilaahi tala nacalaa ku yaalkaas maanta shaydaan bay igu noqda aabihii hoose. Screenshot baan ka qaadaya, ka qaada screenshot wakaas. Kulligiin screenshot ka qaada, screenshot ka qaada. Anigu wakaa haddan ka qaadanaya, adinkoo arkaaya. Magaciisaan soo saaraya, sug. Malaha stuburka xuna uraya, anigoo nin iyo naag wuxuu yahay ma garanaye. Waxaa ku gala YouTube-kiiba waayey. Waa kan, waa kaa screenshot ka wada qaata, waa kaas. Inaad ergaadhsiiyo haddaad ismaqlaysana bilfadlan ama iga saar ama ciwaanka bedel, saaxiib. Anigu kaama aqbalayo maamo, ma aqbalayo walaa. Naag fanaanada baan ahay, naag fanaanada baan. Hollywoodkan doonaya inaan ka dhexeysto, Hollywoodka hooyadaa hoos eegu dhalay, Hollywoodkan doonaya inaan ka dhexeyso, ma fahantay? Jalasnimada iga ilaali baan ku idhaa, abbaa hoos ee eegu dhalay. YouTube-kaaga inaad iga saarto iyood magacaa bedesho. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka magacaa ku soo qora, no, no, waa daba socdaa YouTube-kiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad iga saari weydo, anaa ku tusaya, anaa ku saaray indhahaaga 15 anaa ku tusaya. Iga saar adeer. Anigu cidna waxma ma yeelan, laakiin wallaahi anigu go-aan baan le. Wixii aan idhaahdo waan samaynaya, I do that, waa samayn karaa anigu. Wixii aan idhaahdo waa samaynayaa, waa sameeya anigu, kama leexleexdo. Waa kuu sheega, haddaan kuu sheegaya. Qofkii si khaldan aniga ciwaanka igu soo qoro, magacayga iga duwo magacayga aniga. Haddaad walaal ijeceshay oo YouTube-kaaga igasho bariis igu raadinayso, anigu caankaagama baahni. Facebookana igu filan, gebigaygaba Facebooka shaashada yara hor fadhiya igu filan. Kaagama baahni caan. Caan inaan noqdona anigu diyaarba umaan hayno, mabaaban ku talagelinba, because haddaan doonayo inaan caan aanan aan doonayo inaan caan noqdo, kab anigoo sito iyo anoo jaban maan soo galayn Facebooka, ma fahanti? Caan anigu ma maxay tahay caannimo? Waxba iima sheegaysa aniga caan. Caan qofku inuu noqdo waxaa ka horeysa inuu sharaftiisa ilaashado, soo maad garan? Aniga caan haddaan doonayo inaan caan noqdona, kanaaba igu filan Facebook, wax kaleba uma baahni walaal. YouTube-kaaga adaa irsaaqada igu raadsanaya. Magacayga haddaad jalas ka tahay oo aad maamo iyo wax meesha soo gelin doonto, walaalo, maama ma ciyaarto, tukubaheeday haysataa, tasbiixdeeday ridataa. Gabadh ciyaaraysa oo jaas ciyaaraysa oo jacayl qaadaysa oo love iyo nolol raadsanaysa ayaa doonaysa inaad bahdisho. Anigu reer Jabuuti baan ahay, bahdilaad baan u aqaanaa. Bahdilaad bay dhahaan reer Jabuutigu, qofka ku bahdilaya waa bahdilaad baa la dhahaa. Mama call, qof adiga kuleeg baa kule maamo, maamo, maamo. Hadda waabay ku leeg tahayba.
Ama waabay kaa weyn tahay, iyadaaba kaa weynba. Adeer, aniga maamo miihi baan ku yidhi walaalo, mi ihi. Waan kuu sheegayaa, naagtaad arkaysa baan ahay, the middle age baan ahay walaalo. Tan English kugu sheego, waxaan ahay gabadh dhexdhexaada ilaa 30, 40 u dhaxaysa. Is not maama baan ku yidhi. Hooyadaa hoos iga saar adeer, iga saar, iga saar. Wallahi inaanan yeelayniyo bilaahi talaah. Dad darana, wallaahi bilaah, inaan madaxa maanta dhiikar baa igu kayba gaadhay. Nacan la hooyada ciid ii geystay. Iga saar baan ku idhi adeer. Report baan qoray haddaad iga saari weydo 24 hours gudahood. Haddaad magacaa ku bedeli weydo, report baa ku leh 24 hours gudahood baan ku idhi.